Kulanti wacan, daawadayaashana qiimaha lahow. Waa mar kale muuqaalkeenii Kumanahay. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo saaxiibadii gartay su-aashii tan ka horeysay, waana laacibka reer Maqrib ee Xakim Ziyech. Balse maanta yaan idiin wadaa. Waxaa dhashay 13-kii May 1993-dii. Hadda da-deedu waa 30 sano jir. Marka ay timaado xirfadeeda kubadda cagta, waxaan kusoo tijaabiyey horyaalo badan oo ay ka mid yihiin Premier League, Italian Serie A. Kuwo kale waa ay jiraan, laakiin kuwan ayaa ah kuwa ugu magac dheera. Markay timaado ku guuleysiga koobka, waxaan kusoo guuleystay Italian Serie A, Supercoppa Italia, Coppa Italia, FIFA Club World Cup. Dhanka ciyaaryahanada aan kasoo garab ciyaaray aad bay u fara badan yihiin, tiro ma lahan, balse waxaan ka xusi karaa Samuel Eto'o, Juan Mata, Maxamed Salah, Fernando Torres, Zlatan Ibrahimovic iyo kuwo kale oo aada u badan. Haddaba daawade, igaro kumaan ahay. Waan filayaa dad fara badan oo saaxad isboortiga ku jiray inay aqoonsan doonaan kumaan ahay. Jawaabtaadu waa inoo muhiim, qaybta hoose noogu reeb. Mahadsanideen.